Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa mas-uuliyiin kala duwan waxay u direen guddi markaasi loogu talagalay inay soo indhaindheeyaan goobaha abaaruhu ay saameynta ku yeesheen ee Somaliland. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray goordhoweyd magaalada Hargeysa Boqore Axmed Cabdi.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta kala dirtay khubaro soo indhaindhayn doona xaaladda abaareed ee soo noqnoqonaysa ee ka jirta dalka. Khubaradani ayaa waxay wasaaraddu u kala diraysaa dhuldaaqsimeedyada ku yaala goobaha kala duwan ee dalka si loo ogaado waxyaabaha keenaya soo noqnoqodka abaaraha. Sidoo kale waxay khubaradani soo indhaindhayn doonaan ama daraasad ku soo samayn doonaan isbeddelka cimilada ee ka dhacaya dalka iyo qaabkii looga hortegi lahaa. Kulankan lagu kala dirayay khubaradani soo indhaindhaynaysa xaaladda abaareed ee soo noqnoqonaysa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, oo faahfaahin ka bixiyey bal kulankan iyo waxyaabaha ku saabsanaan doona.
Kulankeena maanta wuxuu daaran yahay tiimam technical oo ka baxaya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo u baxaya gobollada dalka, kuna saabsan si ay uga soo ururiyaan xogo dhuldaaqsimeedka ama bananka waxaa loo yaqaano. Sidaynu wada ogsoonnahayba, sanadihii ugu dambeeyey dalkeena waxaa kusoo noqnoqonayay abaaro fara badan oo aafiyeyey, khasaaro baana geystay dad iyo dunyabale. Haddaba, iyadoo ka duulaysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu arrinkaas, waxay go'aansatay inay si looga hortago dhibkaas soo noqonaya mar walba inay daraasaad ku samayso, cilmi baaris ku samayso banankii ama dhuldaaqsimeedkii Jamhuuriyadda Somaliland, si xog badan looga helo, loona daweyn karo, loona maareyn karo arrinkiisa iyo abaaruhu dhibkan soo gaadhay mar walba ay kusoo gaadhay. Wasaaraddu daraasaad fara badan bay samaysay, hay-adaha ay partnerka la tahayna way la share garaysay, way la wadaagtay si ay uga fund gareeyaan oo uga taakuleeyaan. Nasiib wanaag, hay-adda UNDP iyo World Bankan looga soo jawaabay. 23 rangeland ama dhuldaaqsimeed baanu usoo bandhignay. 13 ka mid a waxaa naga fund gareynaya oo naga taakuleynaya hay-adda UNDP, waxaana fulin doona oo daraasaadka iyo cilmi baarista ka samayn doona shaqaalaha wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga, weliba khusuusan kuwooda technicalka aqoonta dheeraadka u leh cilmiga deegaanka. 13 ka mida ayaanu haddeer insha Allahu maanta loo baxayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay khubaradani loo diriyey soo indhaindhaynta xaaladda abaareed ee soo noqnoqonaysa oo iyaguna ka warramay sida uga howlgeli doonaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan uun waxaa dee sida aynu wada ogsoonnahayba, waxaa jirta waxyeelada gaadhay waddankeenii, gaar ahaan xoolihii noolaa oo ay ku tiirsanaa iyagu daaqsinta dhulkeena ka baxda.
Waxaan sheegayaa inaanu nahay tiimka labaad oo aanu tegi doono Gacan Libaax. Waxaanu ka tegi, waxaan lehay gobolkaanu ka tegi doono gobolka Saaxil iyo Togdheer baanu tegi doonaa. Waxaana ka mid ah meelaha aanu tegi doonaa Aroori, Tuuyo, Banka Imraan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.